Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay su-aal isku dhaafsadeen. Laakiin waxaa muhiimadu ay tahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha guud ee qaranku marka ay shaqeynayaan ilaa iyo iminka waxaad moodaa in xukunka uu gacanta ugu jiro xubin kasta oo markaasi meel maamulka ah, marka laga bilaabo dugsiyada ilaa iyo guddoomiyaha gobolka, isuduwayaasha heer qaran. Marka aad gaadhana wasiirka oo keliya ayaa markaasi ay ugu jirtaa taladu gacanta. Inta badan kormeerayaasha iyo dhibaatooyinka ka haysta dhinaca gaadiidka iyo la socodka isku xidhka qeybaha qorsheynta marka la eego iyo statistics-ka warbixinta ay soo gudbinayaan, waxaa laga doonaya wasaaraddu inay u sameyso hanaankii maamul ee markaasi dal lahaan jiray ama dad lahaan jiray iyo guud ahaan rikoorka macalimiinta iyo cid kastoo marka waxbarashada ku jirta in laga heli karo wasaaradda waxbarashada. Waa Burji Media oo kule fadlan ku xidhnow Burji Media, subscribe-ka ilow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa kuu yeedhay guddida joogtada ah. Waxaad ugu soo jawaabtay warqadan. Warqadanna waxay u qornayd sida inta u dambaysa maan raacayaa. Haddaba, maadaama aan wasiir ahaan si toos ah u hoos taga baa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inaad yeedhmadiina noo soo marisaan madaxtooyada. Qodobka 53aad ee dastuurka, farqadii saddexaad iyo shanaadi, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaan kugu yeedhaan, guddi hoosad ahaan ay kugu yeedhaan. Mudan wasiir, markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha, miyaadan dastuurka akhrisan? Warqadda sanadiid baad ku soo qortay. Raaligelin ma ka bixinaysaa maadaama aad dastuur jibin aad samaysay?
Haa, guddigu u yeedhaya. Qodobka 53aad faqradiisa toddobaad waxay sheegaysaa in loo yeedhi karo, laakiin sideed iigu yeedhaysaa? Ma saxaafadaadii soo marinaysaa? Waxaan arkaya laba xildhibaan oo macallimiintaa dacwoonaysa intay shir jaraa'id la qabteen leh waanu u yeedhaynaa, waanu weydiinaynaa. Beri kalena waxaan arkay laba maqsin oo qabi ahaa oo la dhisayey, xildhibaan intuu shir jaraa'id ku dhinac qabtay leh, wasiir, shaqadaadii baa dayacan, markaasaad meel kale ka hadlaysaa. War dee shirka jaraa'id yaan laysu marinine, xildhibaano qaran iyo wasiir qaran baan aniguna ahay.
Su-aashayda koowaad waxay noqonaysaa in ka badan 200 oo macallimiin, ilaa 220 inay ahaayeen baan filaya, ayaa waxaa golaha wakiilada iyo guddida arrimaha bulshada ay u yimaadeen. Waxay sheegeen labadaa boqol ee macallimiin inay ahaayeen macallimiin loo tababaray qaranka oo kuuliyadda tababarka macallimiinta ku jiray muddo 2 sano ah oo qaranku tacabgeliyey. Waxaynu la garan karaynaa marka 200 oo macallin kuuliyadda tababarka macallimiinta loo geliyay inay qaranka u shaqeeyaan, maalintii ay dhammaysteenna suuqaa ku fasaxday. Mudane wasiir, shaqana umaad ballan qaadin sida iyagu noo sheegeen, waxnana ilaa ay hadda looma sheegin. Miisaaniyadda qarankana waxaa kugu jirta 300 oo macallimiin. Weliba anigu si gaara waxaan ku weydiiyey macallimiinta, waxaan ku yidhi haddii tuulo laydiin diro iyo haddii degmo laydiin diro iyo haddii magaalo weyn laydiin diraba ma ka shaqaynaysaan? Waxay ballan qaadeen in xitaa haddii miyi laga shaqaalaysiinayo inay shaqo tegayaan. Mudane wasiir, labadaa boqol ee macallimiin maadaama ay yihiin wax qaranka kusoo tabcay oo 2 sano lagu tabcayay, miyaanay xaq u lahayn in labadan boqol ee saddexdan boqol ee macallimiin ee miisaaniyadda kugu jira ee ilaa iyo imanka aadan qorin inaad iyaga priority-ga siiso? Ma siinaysaa iyaga priorities?
Sax, waa su-aasha.
Su-aasheeda koowaad waa su-aasheeda labaadna waa tan. Miisaaniyadda aan ansixinay 2002dii waxaa ku jiray dhismaha 31 dugsi iyo lix library. Lixda library, saddex ka mid ah Hargeysa, Burco iyo Boorame, waxaa qayb ahaan lacagtooda laga bixiyey miisaaniyaddii 2021kii, waxaana la dhagax dhigay dabayaaqadii 2021kii. Marka laga reebo saddexdaas library ee isku dhafka, saddexdaas library iska dhaaf in la bilaabo ee ilaa iyo maanta lama naadin qandaraasii 33kaas dugsi. Saddexda library ee Caynaba, Laascaanood iyo Ceergaabo sanadkii tegey kalabadh kalabadh ayuu marayaa maanta oo Juun aakhirkeeda inuu ku jirnaa. Mudane wasiir, goormaad bilaabaysaa dhismaha 33kaas dugsi iyo saddexda library?
Dee qaran ahaan aynuu fikirnaan anigu qabaa. Waxaan ka codsaday warqaddii laygu yeedhayay, imikana madaxweynuhu waa la siiyo, og baa la siiyey. Marka uu madaxweynuhu warqad soo qorayo, guddoomiyaha golaha wakiiladu kusoo hagaajiya, soo maaha? Dastuurku wuxuu yidhi way kuu yeedhi, waa laysu yeedhi karaa, qoraalna waa laysu dirayaa xildhibaan, laakiin lama odhan dee saxaafaddaa laysu marinaya.
Waa kow, hadduu qof soo dacwoodo, dee waad wuu weydiin karaa xildhibaanku, wuu odhan karaa qofkaasaa kaa cabanaya, dadkaasaa kaa cabanaya, xafiiska inuu iigu yimaado weeye, soo maaha? Haddii dacwaddu intaa sii dheeraatana, dee maxkamadda qaabilsan u garnaqidda dispute-ka iyo ismaandhaafka. Laakiin waan u hoggaansanay sharciga iyo dastuurka. Waxaan u imanay xildhibaan, waa hoggaansanaanta aan u hoggaansanay. Halkan waxaan ku hayaa, dee golaha laftigooda waynu isu sheegnay, halkan waxaan ku hayaa warqad uu guddiyada midkood soo diray. Wuxuu ku soo hagaajiyey agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkana midna og muu siinin. De hadday sax tahay oy sharci tahay, waa sharci. Haddii aanay sharci ahayna, waa in si toosa loo wada shaqeeyo oo ugu yaraan uu og soo siiyo cidda la shaqaysa. Marka anna markaan kulahaa dee madaxweynaha ay xukumaa, waa runtii madaxweynaha ay xukumay, ugu yaraan waa in og la siiyo. Warqaddii imika laygu yeedhana og baa la siiyey. Taana intaasaa kaga baxay. Macallimiin dacwoonaysa, waa runtii 200 oo macallin baa la tababaray. Macallimiinta waxa loo tababarayey waa labadii tababare kala shaadka ayaan idiin sheegayey. Waxa loo tababarayey yaanu in la kordhiyo macallimiinta dadka muwaadiniinta ee xirfad macallinimo haysta, laakiin may ahayn shaqaalaysiin. Xildhibaan, waa anigii kuu sheegaya kulahaa markaanu hayargaraynano waxa iswaafaqi waaya duruufaha inagu xeeran iyo siduu sharcigu sheegayo. Sharcigu wuxuu sheegayaaba horta in la xayeysiiyo shaqaalaha dowladda, advertisement lagu sameeyo. Sidaa awgeed wasiir iyo cid kaletoona ma ballan qaadi karto hebelow waa ku shaqaalaysiinaya.
Mudane gudoomiye, iida mudane madax, mudane gudoomiye, iyo ogolow inaan waajibaadkayga dastuuriga guto. Mudane wasiir, waxaad sheegtay inay wasiirro meelaha niman xildhibaane ay ka hadleen. Ma xildhibaanadaad la ficiltumaysaa? Ilaa warqad sharciya baa lagu soo direeye. Qodobkaa dastuuriga, mudane wasiir, waad jabisay.
Baan jabina, waa anigaa ku imi.
Waad jabisay. Waa inaad ka bixisaa raaligelin, waa inaad ka bixisaa. Mudane gudoomiye, halkan waxaan u fadhiyaa inaan wasiirka shaqadiisa sharcigaa ku ilaaliyo.
Mudane, fadlan ha fadhiisteen.
Waa in wasiirku raaligelin bixiyaa mudane.
Mudane
Axmed, waayahay, waa dhaafayaa.
Fadlan.
Mudane wasiir, qarankani 200 ee macallimiin ee ardaydii qaranka maalgeliya. Tusaale ahaan, imanka shaqo qaran qaranka maalgeliya. Maalinta ay shaqada ka soo baxaan, shaqadoodu waa guarantee oo waa la shaqaalaysiiyaa. Askariga ciidanka qaranka, qarankaa tababaro, shaqaalaysiiyo, hantidiisa geliya. Maalinta uu dhammaysto tababarkiisa, shaqadiisu waa guarantee. Waa maxay sababta aad iskuulka tababarka macallimiintu aad u maalgelinaysaan ee qaranka lacagtiisii loogu kharash garaynayaa ee hantidiisii loo gelinayaa, haddii maalinta uu dhammaysto shaqadiisii aanay guarantee ahayn oo suuqa lagu fasaxayo? Waxaad sheegtay inaanan ku khasbanayn inaad shaqa siisabaad. Iminka waxaa jira tuulooyin badan, degmooyin badan, meelo badan oo miyiga waxay diyaar u yihiin iminka xitaa meelaha aanay macallimiintu gaarin, mudane wasiir, inay gaaraan. 300 oo macallimiin baa ku jira miisaaniyadda. Miyaanay muhiim ahayn? Marka haddii aad leedahay muhiim ma hadee iskuulka la sexda marka oo qaran dhan oo ardaydiisii iyo macallimiintii intuu lacag geliya haddana suuqa kusii daynaya, waa maxay markaa xikmadda, mudane wasiir, markaa ku jirta in qofkii la tababaro 2 sano uu boarding ku jiro oo danihiisii kale uu raaci lahaa uu leeyahay qarankaad u shaqaynaysaa? Miyaanay waajib ahayn, mudane wasiir, in guarantee ay shaqadiisu